والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha golaha shacabka siihaya, gudoomiyaha golaha shacabka ku-xigeenkiisa, dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeeryaalaha, kasoo qaybgalayaasha guddiga doorashada madaxa bannaan, dhammaan marti sharafka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane gudoomiye, waxaan rabaa hadal yar inaan meesha ka jeediyo. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, doorasho muhiim ayaa noo socota oo dalkeena oo dhan ka sugayaan. Marka waan ogahay musharaxiin badan inay fadhiyaan meesha. Aniga waxaan islahaa, maadaama aan gudoomiye oo ahaan jiray, haddii adiga maaragtay aad isu soo taagto, walaalaha intoo badan waxaan islahaa odayga biyaha loo farta inay dhihi doonaan u malaynayay, maadaama walaalahay runtii aad ay u rabaan. Anigana hore ayaan u soo maray, waa isfiiriyey, waxaan yidhi ama biyaajadan adiga dadka u daysaa. Marka sidaa daraaddeed, mudanayaal, gudoomiya, arrinta igu muhiimsan runtii waxaan raaligelinayaa xildhibaanada tiimkayga ahaa oo runtii qaarkood aad ugu xumaayeen go'aankaas markaan qaatay oo saakay dhali lahaa iyo arrintaas dhahaa, waa idinka raaligelinayaa. Inay kheyr ahaataan laga yaabaa وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Maadaama anigana sidaan go'aansaday, aniga ila qabteen hel, waan raaligelin baan